Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaadha dalkaasi Ethiopia. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar waa Cabdi Ile ayaa ka qayb galay xaflad weyn oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga EPP ah ayaa habeenkii xalay ahaa uu ka qayb galay, aan idhaahday Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile. Xafladan uu ka qayb galay iyo weliba asbaabta loogu yeedhay oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaa iyo weliba xafladaasi waxyaabaha ay ku saabsanayd. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey xoogaga Fano oo weliba ku dhufo oo ka dhaqaaq ka wada deegaanada Amxaarada iyo weliba dowladda oo ciidamo aada u fara badan kusii daadguranaysa deegaanadaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan baa la tilmaamayaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilkii laga qaaday, taasi oo lagu aaneynayo musuq iyo weliba wax isdabamarin baasan oo ay ku sameeyeen, aan idhaahday, xafiisyadii ay maamulayeen. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaadaa dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagu inta badan indhaha ku hayay kana faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Ee Doctor Shidow, soo dhawow. Waxaynu caawa kuba sii bilaabaynaa ninkii loo oran jiray Cabdi Iley oo wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu ka qayb galay dee xaflad aada u ballaaran oo wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Ethiopia ay soo qaban qaabiso. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba xubnihii ugu sarsareeyay xisbigii BB ay ka qayb galeen ayaa laftigiisa uu ka qayb galay, inkastoo kaamirada laga qariyay, laakiin waa conform. Sababta loogu yeedhayna waa sabab aynu meeshan dadka uga faahfaahin doono. Marka maxay tahay sababta uu meeshaasi uu Cabdi Iley loogu yeedhay? Hal sabab oo waxaa jirtay baa layidhi Tigreega iyo ayaga laftigooda mas-uuliyiin fara badan oo Tigree oo xidhnaa laftigooda ay ka qayb galeen looguna yeedhay si ma garanaysa xafladaasi ay wax uga dhahaan kalimooyin oo maarata, inkastoo kaamirada laga qariy, kalimooyin ay ka dhahaan oo mas-uuliyiinta kalimooyinka ka dhahayo Abiye uu ka mid yahayna uu dhagaysanaya. Marka bal sababtaasi waan dul istaagi doonaa, laakiin bal haddaan ka yar horeyno dowlad deegaanka Soomaalida dad baa xil laga qaaday baa layidhi, waa gabadh soo maha?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waa dhab ahaa, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya isla xisaabtan aada u ballaaran oo magaalada Jigjiga lasku qiimeynaya labadii sane ee lasoo dhaafay hay-adaha dowladda noocyadooda kala duwan shaqooyinkii ay qabteen. Laakiin gabadhan aad sheegtay waa gabadh ka shaqeyn jirtay immigrationka, Maama Zahra ayaa la dhahaa. Waayadii ugu dambeysaba ee deegaanka Soomaalida qeybta immigrationka musuq aada u ballaaran ayaa lagu eedeynayay, iyadoo saraakiil badanna ay horey intay musuq badan u geysteen oo hanti dadweyne dhaceen ay dalka dibadiisa u baxsadeen, sida ninkii ahaa la dhihi jiray Absame oo asna halkaasi musuq badan ka galay, lacago badanna la goostay. Kii kasii horreeyey ee maayarkaasna sidaas kala baxsaday. Maama Sahrana waayadan iyadana dabagal baa lagu waday. Kadib waxaa yimid qolada migrationka heer federaal baa yimid Jigjiga, halkaasay ka bilaabeen maaragtay inay isla xisaabtan ballaaran lagu sameeyo laanta deegaanka Soomaalida immigrationka ee dowladda federaalka Etoobiya. Marka Maama Sahara waa lala kacay, habeenimada xaleed baa lala kacay. Xogu waxay sheegayaan in xabsi loo dhaadhiciyo, kuwana waxay leeyihin maya, warrant baa loo jaro, la yiri shaqada iskaga tag. Kadibna waxaa la keenay nin heer federaal laga keenay. Awal hore deegaanka Soomaalida besa lasoo magacaabi jiray, ruux Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida migrationka loo soo magacaabi jiray. Waa markii ugu horreysa la yiri ee lasoo magacaabo nin Xabashi ah deegaanka Soomaalida loo soo magacaabo migrationka. Awal hore dadka Soomaalida, ruux Soomaaliya baa migrationka loo soo magacaabi jiray. Soomaalida iyo dadka adu dhulka Soomaalida ama Soomaalida kale ka yimid ama deegaanka u dhashay, meeshu waxa isdhexyaac badan baa ka jiray. Isdhexyaacii dowladda Etoobiya waxay jira la yiri baasaboorka waxaa lagu bixiyaa dhaqaale aada u badan oo Soomaali oo dhan baa goosataba. Dad Soomaaliya intay Hargeysa iyo Garowe iyo Boosaaso ka Muqdishiyo iyo deegaanka Soomaalida waa deegaan aada u ballaaran, waa la wada degan yahay. Adoo Muqdisho ku dhashay oo tusaale ahaan u dhashay ama beel kamid a beelaha Soomaalida u dhashay, beesha Soomaalida qabiilkiina deegaanka degtay halkoodii unbaad iman, inay hebel unbaad noqonba, waa inay hebeloo qurbaha jiray, waa inay hebeloo meel heblo ku maqnaa, maba kala soconaba Soomaalida. Ruuxa deegaanka u dhashay ee dhabta iyo ruuxa Muqdisho ku dhashay iyo kii Hargeysa ku dhashay waa la kala saari leh. Ka Hargeysa ka yimid wuxuu tegey Gaashaamo, Gaashaamo mustabaqa kasoo goosan soo ordib Jigjiga iman, baasboor baan rabaa buu leeyahay, hadda Hargeysuna ku dhashay. Ma fahantay? Baxashii waa la kala saari waayey. Dadkii nin walba guddoomiyihiisu kasoo qoranaya in hebel baanahay buu leeyahay, meel hebluu ka imanaya. Ku Kismaayo ku dhashay ogaadeen tegi Qabridaar butigi, hadda Kismaayo ku dhashay weligii deegaanka muun arag, wuxuu kule nin deegaanka ku dhashay baan.
Ma fahantay?
Hey.
Marka deegaankii Soomaalida waa
Hadde maya, soo lama dhihi karo Soomaalidu ma khaldana ee Etoobiya khaldan oo 1954-tii dadka qabsatay. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, ama Hargeysaha ka yimaado ama Muqdishoha ka yimaado ama Garowe ha ka yimaadee, waa dad Soomaaliyeed, waa xigto, waa walaalo. Marka Etoobiya iyadaa fadul usoo dhex gasho 1954-tii deegaankan qabsatay oo xoog ku qabsatay. Marka soo lama dhihi karo waxaa weeye Etoobiya dee awal horeba isku jinsi maynaan ahayn, iyadunbaa dee xoog ku haysata waddanka Soomaa.
Meel labaan u kala saaraynaa. Mid waa dhabadii inay Etoobiya qabsatay, dadkaana la gumaystay, cidina ma diidano. Laakiin waa inaan kala saaro muwaadinka reer Soomaaliya ah iyo muwaadinka deegaanka Soomaalida u dhashay. Waa in la kala saaro ruuxa muwaadinka ee inay dadka Soomaalida hal meel baan lagu kala saari karin. Muqdisho qofka hadduu Etoobiya ka yimaado iyo hadduu Maraykan ka yimaado oo Muqdisho yimaado waa Soomaali, sababtoo tahay xaruntii Soomaalida ayuu yimid. Laakiin adoo Muqdisho ku dhashay inaad baasboor Etoobiyaan raadsato ood sheegatay inaad Etoobiya ka mid tahay, soo khalad kuguma?
Laakiin hadda dastuurkan hadda la wado wuu kala saarhayaa.
Ma wax caddayno saxa looma hayo, laiskumana raacsana.
Haye.
Dastuurkan ma meel marayo.
Haye.
Kaanaa kuu sheegay.
Haye.
Kani waa ku dhan ka raran.
Haye.
Dastuur sax ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanacsan tahay maaha.
Haye.
Aqoon-yahankana looma soo bar sidiisa. Dastuur markii la bedelayo, dastuur la qorayo, siyaasiga waa laga ilaaliyaa.
Haye.
Dad dhexdhexaad ah oo aqoon-yahana oo maaragtay dadkii iyo deegaankii garanaya ayaa dastuurka qoraa oo dadka ee dhabtaa wax garanaya.
Haye.
Laakiin nin siyaasi oo danihiisa jeebkiisa voodka la qaadayo ee doorashooyinka lagu galayo yuu qofkaas haddii beeshiisa laga badanya dastuurka loo dhiibay ka waran oo asagoo siyaasi ah haddii la dastuur qoro siyaasina waaye de uu reebayaa dadkii kaleete. Marka dastuurkan haddii la dhaho kuwaas kuma jiraan, meesha khayaano qaran baa ka imanaysa. Sabab dadka Soomaalida way baahsan yihiin, Kenyay degaan, Etoobiyay degaan, Jabuutay jiraan. Marka dadka Soomaaliya hadduu vood dhacayo waa inuu shuruucda uu yahay cunugu inuu 15 jir, nabada muslimiin ana, hadduu cunugu 15 jir yahay wixii ka korreeya wuu codayn karaa oo meel kasta ka yimaado, ilaa Jabuuti ha ka yimaado, Jigjiga ka yimaado, Herar iyo ha ka yimaado, Dir Dhaba, waa inuu codeeyo, waa muwaadin Soomaali ah. Laakiin anu midaan hadda ka hadlaya waxaa waaye, tusaale ahaan Muqdisho aad ku dhalatay, Muqdisho aad ka soo tagtay, waxaad imanaysaa Feerfeer baad imanaysaa, waxaad leedahay waxaan ku dhashay Etoobiya, Etoobiya maan had leedahay, baasaboorka Etoobiya aad qaadanaysaa.
Haye.
War Etoobiya midii Soomaaliya, Soomaalinimadaada ku ekow. Marka Etoobiya waxay kala garan la'dahay kii deegaanka u dhashay iyo kii kaleeta. Ma annaga Itoobiyana mise ayada Itoobiyana? Dadka Soomaalida oo dhan ba Etoobiyaanada ku socda oo Etoobiyaan Jigjigaa dadka waxaa lagu leeyahay migrationka dadka online bay ku jiraan baa lagu leeyahay line yar hadda ka yimid baa maalin tii sheekay, wuxuu yidhi waxaad arkay ruux ku dhihi bil baan line-ka ku jiray baasboor sugay. Xageed ka timid? Wuxuu ku leeyahay Gaashaan baan ka imid. Xageed ka timid? Feerfeer baan ka imid. Xageed ka timid? Waxaan ka imid
Feerfeer hadda waa deegaanka Soomaalida.
Waa deegaanka Soomaaliga. Feerfeer markaa Muqdisho ka yimid.
Haye.
Wuu qarinayaa waxan.
Haye.
Ma fahantay? Markay luuqad saa wada, nin walba luuqad kale ku hadlaya.
Haye.
Laba kamooyaal ka yimid, kuwa meesha wada tuman yihiin.
Haye.
Marka dadka Soomaaliyeed ayaa waxba isku qaldan. Marka Ethiopia waxaad moodaa inay samayn doonto, inay hadda gad dhihi doonto ama ruuxa Axmaari ku hadla oo keliya baasaboor qaadanaya in la dhihi doono. Sabab dadka la kala saari waayo Soomaalida. Soomaalida dhan waa Ethiopian.
Haddii dadka dowlad deegaanka Soomaalida Amxaari kumaba hadlaan, si kale unbaa loo kala saaraa, Amxaari kuma hadlaan.
Ayagay u taallaa. Laba mid ha soo galaan, ama Soomaalinimada ha raacaan ama Ethiopiyaanimada ha raacaan.
Haye.
Labada wax u dhexeeya male.
Haddii
Soomaali baanahay ee baasboor Ethiopian baan daba ordi oo raadinaya, Ethiopian baanahay, baasboor Ethiopian daba ordi, waa in la kala saaro. Anuu hala kala cadeeyaan leh dadka Soomaalida ee Hargeysa iyo Berberi iyo Boosaaso kasoo yaacaya ee baasboorka raadsanaya, war dalkiina baasaboorka Soomaaliya ka Ethiopia ka fiican, kaa ku ekaada. Marka Ethiopia waxay leedahay waa in la kala saari waayey. Ethiopia waxyaabaha jeclaysiinaya inay dhulka Soomaalida oo dhan ay hadda ogow. Axmaarada haddaad weydiiso, wuxuu ku leeyahay Muqdisho iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Berberi annagaa loo ku leeyahay. Dadka Soomaalida degan Soomaali totally Soomaalida waa xoolo dhaqantu ku leeyahay. Marka waxa ay Itoobiyaanku ay Soomaalida dhulkeeda u jecel yihiin waxaa waaye dadkii Soomaalidaha ayaaban garanayn inay Etoobiya wax oo ayaga baa dabardayaba, sababto dadkii oo jecel baa la arkaya baasaboorka Hargeysa kasta wuxuu ku leeyahay baasaboor Etoobiyaan aan qaadanaya. Dee wuxuu ruuxaas u aaminayaa inuu national Ethiopian yahay, inuu nationalitigiisu ay Ethiopian tahay Garanayaa.
Maya. Soomaalidu Itoobiyaanka way necab yihiin, hal sharad baa u geynaya.
Hay.
Tusaale ahaan waxaa jirtay hadda ka hor, inkastoo baasaboorka Soomaaliga uu laba soo gaadhayo wadamo fara badan oo aan lagu tegi karin, maxaan ku dhahay, Baasaboorka Soomaaliga, laakiin kan Itoobiyaanka lagu tegi karo oo bilaa fiisa aad ku tegi karto, markaad garoonka ka degto lagugu dhufanayo.
Soomaaliga.
Wadamo fara badan baa noocaasa. Marka sida hadda tusaale ahaan kuwo fara badan oo hadda Soomaaliya ka yimid oo Jigjigaan ku arkay, waxay u doonayeen ganacsi inay magaranaysaa China iyo Thailand iyo maxaan ku dhahaa Dubai iyo wadamadaas inay magaranaysaa ganacsi ay ugu samaystaan. Waana kuwa dadka magaranaysaa reer Soomaaliya ah. Marka dowladda Soomaaliya la rabaa in baasaboorkeeda kor ayadu isu qaado oo dowladnimada iyo nidaamkii systemka ay dhisto, dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda cilaaqaadka inay hagaajiyaan baa laga rabaaye. Ma aha wax ma garanaysaa kolley ku xidhan magaciisa ku xidhan. Soomaaliduna dee Itoobiyaanka wayba necab yihiin oo lama rabo wax Etoobiyaan jecel. Anuu wuxuun jaajuus oo meelaha uun ka dhurdurdurdeeyo mooyaane, Wax ruux quman oo Soomaali ah oo jecel anigu maana arkin. Marka taasi waa taas weeye. Waxaynu u gelaynaa ninkii la oran jiray madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaali, Cabdiile.
Cabdi.
Xaflad ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga yuu ka qayb galay asaga iyo koox Tigree ah. Maxay rabeen?
Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, xafladan waa xaflad lagu xuseeyey dagaalka waqooyiga Itoobiya ka dhacay. Oo waxaa looga xafladda waxaa la xafladda iscafis iyo xafladda nabadda ayaa la dhahaa magaceeda. Title waxaa lagu qoray xafladda nabadda yay ahayd, wasaaradda gaashaandhigana ka dhacaysay. Halkaana film baa lagu jilay dagaalka qaabka u dhacay iyo khaladaadkii dhacay ee dalka gudihiisa ka dhacay ayaa halkaas lagu soo bandhigayay, sidii ayna mar dambe ayna hawshan kale aynu dhicin yaa filimkaas lagu jilay. Marka waxaa lagu casuumay dad aad u tiro badan oo muddooyinka badnaa siyaasadda banaanka joogay oo Cabdi Iley uu ka mid yahay ayaa lagu casuumay.
Iyo koox Tigree ah.
Iyo kooxa Tigray oo saraakiil oo ayagana waayii dambe xabsida laga sii daayay oo jenaraala ayaa iyagana yaa kasoo qayb galay. Marka waxaad moodaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu xagga TPLF hadda u yar guranayo oo weji ka raadsanayo.
Ee sababku wuxuu ahaa baa layidhi inay ummadda Cafis ha ummadda inay cafis weydiistaan oo ay dembiye fara badan galeen, ummadahoodiina dib intay ugu noqdaan ay cafis weydiistaan.
Cafis.
Marka Cabdiile ma aqbalay dee inuu ummaddiisa cafis weydiisto oo dib ugu noqdo deegaankii Soomaalida?
Now taasi ma sheegi karo oo dee Cabdi meel uu intuu warbaahin kula soo hadlay uu yidhi anigu horta Cabdi wuu qirsan yahay inay dhibaato dhacday intuu xilka hayay, wuu qirsan yahay, laakiin meel uu ku yidhi cafis baan dadka ka rabaa anuu ma arkin mana maqal. Laakiin xafladdu waxay ahayd uun dhibaatadii ka dhacday waqooyiga Itoobiya in iscafis laga gaadho oo maaragtay arrintaas mar dambe ayna dib u dhicin yay ahayd. Saraakiisha kasoo qaybgalaasna lagu casuumo kamid ahaa, inkasta oo muuqaalada laga qariyey ayaga kooxdaasi oo dadka muuqaalka laga soo qaado waa safkii horeete, laakiin dad xogaal oo goobta joogay ayaa waxay sheegay inuu Cabdina kamid ahaa xaflad dadka joogay uu joogay oo muuqaalkaasi uu joogay oo Cabdi uu xafladdaasi ka qayb galay oo wasaaradda gaashaandhigga ah. Marka Cabdi iyo dowladda Itoobiya waxaad moodaa inay iska soo agdhadhawaanayaan oo maaragtay aduu dee waa rag isla soo shaqeeyey oo dee Abiy iyo Cabdi waa ogtahay taariikhdooda haddii lagaaga sheekeeyo. Waxaa lagu leeyahay Cabdi Iley oo madaxweynaha dee waagii ninkan dee uu awoodda ballaaranaya dadka uu baabi'inayay oo asaga mooye inuu wax kala jiraba adduunka una moodayn, yaa waxaa dhacday baa lagu leeyahay qisada inay dad Oromo aad u tiro badan Hargeysa laga soo qaxiyey, Somaliland baa soo qaxisay, Wajaalay soo tumeen. Cabdi wuxuu yidhi ma soo galayaan deegaankanaga, ma soo galayaan. Wajaale gaajada ku laysay oo halkaasi qoraxda ku qabatay dadku halkaa tuman. Abiy Axmed kanoo madaxweyne ku-xigeen ah iyo Oromiya soo dirtay. Markuu Jigjiga marayo Cabdi halkaa ma dhaafaysid, noqo. Wax Oromo jidkana soo maray oo deegaankana soo dhex maraya waa habeenka xalay tagay ilaa ay dowladda federaalka soo farageliso oo wadahadal laga galo. Abina Jigjiga laga celiyey, arba wuxuu tegey gobolkooda ku laabtay. Cabdi waa ugu hanjabay haddaad tallaabo rogto inaad adna Wajaale kasoo tallaabeen oo halkaa kula joogi. Abiisaas uuna marka dhexdhexaad kadib dadkii sida yaa gudaha deegaanka lagu soo mariyey oo deegaanka looga tallaabiyey. Marka nimankan way isla soo jabeen. Xataa mar waxaa la sheegay shir xisbiga TPLF oo EPRDF oo ka dhacay Makale oo laga hadlayay colaadaha dalka gudihiisa inay isku dharbaaxeen oo mar dhangalaasta uu ninkan Cabdi uu gacan qaad badnaa dagaalka kasoo horreeyay nin waxaa sanka ku socday waayada waayaha dee murta watilkal ayaam waay waqtiga halkaa marinayay waana dharbaaxa xooggan ku dhuftaa layidhi. Rag aad isu dabay yaqaana bay ahayn, inkastoo asaga lama magarsa un la dhexdhexaadin jiray markastoo ay foodas gelin jireen rag la kala jiiday asaga lama ahayn. Ninkana dee ku-xigeenkiisu ahaa asna Abigo nin fircoon buu ahaa oo ku-xigeenka iyo xisbigana uu ahaa Tigrayga, waxaan ka wadaa Oramada. Awdee waa rag isfahmayay iyo waayihii ay soo mareen. Hadda marka waxaa layidhi odayga Cabdi aa weji ka raadsanay, saas u daba ordayaa baa layidhi. Saas wixii sirdoon ahaan jiray iyo wixii military ah iyo wixii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeeya telefoonka kala daynu maayo. Hawsha sidan waa Itoobiya. Anaa wuxuuba taagan yahay la yidhi anaa noqonaya xasilyaha Itoobiya. Xasilyaha Itoobiya waa barnaamijka ay sheegeen saraakiilku nimankii kaaga dhowaa ee beesha dhexe ay sheegeen, ma fahantay? Marka odayga anu waxaan leeyahay odayga hadduu wasaaradda gaashaandhig ka qayb galay iyo hadduu ka qayb gelinba Cabdi waa Cabdi un.
Arma sheekadaas
Cabdi waa Cabdi un. Ma fahantay? Marka adigu kolley inay sheekada tahayna waa laga yaabaa beesha dhexe inay tahay, ma fahantay? Laakiin howlaha Addis Ababa ka imanaya Cabdi waxaa la sheegaya inuu Abiya inuu aad u waag dhowaanayo maalmaha soo socda. Waxaa la leeyahay waxyaabo badan baa soo socda oo soo kordhi doona.
Waa gartay.
Odaygu wuxuu garwaaqsaday, way u sheegeen nimankii saaxiibadii ahaa ee isla soo cuneen deegaankan soo jebiyeen kooxdiisii inuu aaba siyaasad la'aan aan la noolaan karin. Meeshaan tagna waana lagu qabaamaya. Cimrigan aan ku dhamaysana oo qorigaa wadan oo dadkan aan Aan madaxa kaga taagannahay cimrigan, laakiin haddaan shacab noqono waxaan soo samaynaa loo ciidan cafiysa mala.
Aan xasuuqayna.
Anagoo Turki joogna waan gabanaa, guryahana kama soo baxno. Ka Maraykan jooga u cabsadaa. Ma fahantay? Cabdina maxaad malayn Cabdi anu Cabdi taa horaan u sheeg, warkii horan waan kaga hadlay. Cabdi xil la'aan ma noolaan karo.
Guri ma lagu hayn weligii? Askar ma ilaalin? Ma ag taagnaan? Ma jirto. Cabdi siyaasadda asagoo ku jira, ama wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama safiir ha ahaado, danjiraha loo magacaabo, saa un ku dhiman karaa. Laakiin rayid baa noqon, bulshadii baan dhex gelin sala waa samanaakhir. Ama waa in Etoobiya intii laga go'o, dalku intuu burburo, la dhaho iscafis guud oo Soomaalida ha iscafiyaan oo dib laisu xisaabin, aan waddankana difaacana la dhaho, taana waa meesheeda. Laakiin Etoobiya laga mid ahaan, shacabna waan ahaan, kuwa badan oo wax tirsanayaa jira wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Haatanna bal waxaynu si kooban Shida u weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey labada deegaan, waa Amxaarada iyo weliba deegaanka Tigreega oo laftigiisu ay ka socdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan qowmiyadda aan idhaahda Tigreega. Bal si kooban labadaasi meelood maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Axmaarada weli dagaaladu way ka socdaan. Dagaala ahlulmaali baa la dhahaa, ahl halaaga ka socda, ahlulqowmiga ka socda dalka Etoobiya ah oo u dhexeeya qolyaha Axmaarada iyo Oromada. Labaduba dagaalku marba marka ka dambeysa gacmaha la iskula tegayaa, xoogana khasaaraha ka gaadhaya caadi ma. Horta anu waan ku diirsaday inay Abasinia isxasuuqayso, anu waan ku diirsaday Abasinia dagaalka dhex maraya, waan ku diirsaday. Sababtoo ta waxay nagu hayeen yay isku hayaan, waxay nagu hayeen ayay isku hayaan. Maanta waxaa Ilaahay mahadi ah inuu Oromo iyo Axmaare Ilaahay iskugu dhiibay xabad, inuu Tigray iyo Axmaare Ilaahay iskugu dhiibay, in Oromo iyo Tigray Ilaahay iskugu dhiibay yaa Ilaahay mahadi ah. Soomaalidu maanta waa diiq bay ka yihiin, daaqaday ka fiirsanayaan waxa dhacaya. Marka maadaama nimanka Ilaahay cadow iskaga dhigay, de inagu waxaa sugnaa waa inaan ayagoo kala tegay, ayagoo go-aan kala gaadhay, qolo walba ay xidka. Innaga hal qolay nagama adko, markay isla socon bay naga adag yihiin. Laakiin haddii hal qolo ahaato, Oromana innaga nooma soo tallaabi karto, Canfarana nooma soo tallaabi karto, Axmaariya Tigrayna iska badaaba ayaga kuwa de dhulama nagama dhexeeyo. Labada qole ee waa qoladan daraakirada Canfarta iyo qoladan maaragtay salka fudud Oromada ah. Labada qole ayaan derisnahay, labadaana ayagoo keligooda habeen naguma soo dhiiran karaan, ma fahanta? Weliba dhulka ay naga haystaan baan ka xoreynana hadday burburta, laakiin hadda waan isku daawanaynaa. Hadda aad bay isu laynayaan, layn maahe, waxoodu waa isirsafayn, qolaba maalin baa la xasuuqayaa. Dagaalkan weli wuu socdaa. Gondar iyo Baxardaar waxaa lagu leeyahay lasma aasa, xataa cagafta dadka lagu guraa, dow iyo toog la raacayaa dadka. Ay maalin kasta diyaaraddu ay guryaha ay ku dhufanayso iyo gaari socdo basa ay burburinayso. Kuwana wax alla waxay arkaan taangiya ay wax u daadinayaan, ayaguna askarta ay meesha ku leeanaysa. Marka waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii, waa nasir Ilaahay Soomaali soo diray inay labada qolyahaas Ilaahay iskugu dhiibay bahasha. Waana sabanka waqtigan aan sheegaya inay qolyahani ay noqon doonaan qolyo kala tegi doono oon dib isu aanaysan doonin, dabna kala qaadan doonin. Qorshaheedana wuu socdaa wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay dawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shido oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dibdamba ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.